Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, noloshee.
Toddobaadkan barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaa mudan in dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga maalgashado.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Maalgashi markaynu ka hadlayno, dal waliba waxa uu leeyahay islamarkaasina u baahan yahay sidii khayraadkiisa dabiiciga ee ku duugan dalka sidii loo maalgashan lahaa. Barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday Mukhtaar Cabdi Cilmi oo ah nin dhalinyara oo dhaqaalayahan ah ee kusoo dhawo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga, Mukhtaar.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal Xasan Xarbi.
Waxaan jeclahay marka ugu horeysa, bal Mukhtarow, intaynan u gelin khayraadka badan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku duugan ee sidii loo maalgashan lahaa, bal marka ugu horeysa aynu bal fahansiino muxuu yahay marka ugu horeysa maalgashigu muxuu yahay?
Runtii walaal waa su'aal aad u muhiima. Ugu horreyn haddaynu ka jawaabno su-aashan ah muxuu yahay maalgashigu, maalgashigu walaal waxa weeyaan marka economically leegayo ama dhaqaale ahaan si scientific loo sharaxayo, waxa weeyaan waa marka uu qofku income soo galo, incomekaa soo galay ama dhaqaalaha soo galay qaybtu isticmaalo maaha qaybta kale ee uu save garaysto ee usoo hadha. Markaa qaybta usoo hadhay ee uu save garaystay ayaa waxa uu ku bilaabayaa maxay? Inuu isagu ku maalgashado noocyo kala duwan oo ganacsiya, noocyo kala duwan. Noocyada kala duwan ee ganacsiga waxay noqon karaan, tusaale ahaan oo kale, $100 bay soo galay, 100-ka dollar bay soo galay, 80 ka mid waxaan isticmaalay baahiyahaygii, 20-kii ii soo hadhay baan save garaystay, urursaday, waxaan ku maalgashaday tusaale ahaan oo kale inaan samaysto small business ama ganacsi yar, sida dukaan oo kale, sida meherad cafeteria oo kale oo soo saarta noocyada cuntooyinka ama soft foodka. Kaas ayaa la yidhahdaa ama qaabkaas ayaa la yidhahdaa waa maalgashi.
Dal markaynu ka hadlayno isaga qudhiisa, dal guud ee goormaa loo baahan karaa in la maalgashado?
Walaal, dal kama maarmo maalgashi guud ahaan. Maalgashiga dalkaas oo aanu ka maarmayno waa laba qaybood. Waa qaybta koowaade, maalgashigu wuxuu noqon karaa maalgashi ka yimaada muwaadiniinta u dhashay dalka gudihiisa. Maalgashiga labaadna wuxuu noqon karaa maalgashi ka yimaada wadamada jaarka iyo kuwa dibadda, oo kaa dambe waxaa la yidhahdaa foreign direct investment baa la yidhahdaa. Waa maalgashiga ay maalgashadaan shirkadaha caalamigii, waa maalgashiga ay maalgashadaan wadan kale maalgashado, waa maalgashiga uu maalgashado, allahuma salli calaa Maxamed, ganacsato isu tegey oo wadamo jaar ah oo meel gaara maalgashanaya. Tusaale waxaa nooga filan sida mashruuca Dekeda Berbera ee DP World, dowladda Imaaraadka shirkadeeda u qaabilsan qeybaha dekedaha ee la yidhahdo DP World ay u maalgashatay Somaliland. Taas ayaa ah marka uu maalgashiga uu wadan kale maalgashado. Tan labaad ee ah maalgashiga ay maalgashadaan muwaadiniinta dalku waa mid qaybta ugu ballaaran ee duniyada la maalgashado. Waa muwaadiniinta waddanka u dhashay oo is abaabula, kuwaas oo samaysta sharaa'ig ama shirkado, kuwaas oo iyagu maalgashada qaybo ka mid a dalka. Tusaalena wax kaaga filan oo kale inay mashruuc beera ah ay fuliyaan, in mashruuc ay fuliyaan badda Somaliland oo kale ay ka fuliyaan maalgashiga sida kalluunka oo kale, inay maalgashi xoolaha nool ee maanta aynu dhoofino ay maalgashadaan. Oo maanta xoolaheena nool oo keliya waxaan u isticmaalnaa in by heads madaxyadooda la iibiyo, iyagoo nool la iibiyo oo loo iibiyo maxay wadamada Khaliijka. Waxay samayn karaan qaab kale oo ah inay qalaan iyagoo hiliba ay muwaadiniintu maalgashadaan. Muwaadiniintu wax kale maalgashan karaan waxyaabaha ugu badan small business la yidhaahdo oo ganacsiga yaryara, taas oo runtii adduunyada dhaqaalaha wadan qayb libaax ka qaadata. Marka inahaas ayaa maalgashigu uu noqon karaa walaal.
Maxaa la odhan karayaa markaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale maxaa mudana ee runta loo baahan yahay waqtigan la joogo oo kale, maxaa la maalgashan karaa?
Waa su-aal aad u muhiima runtii, Xasan Xarbiyow. Waxaanan ka qoray su-aasha maqaalo fara badan oo taxaano ah oo aan u bixiyey "Ma jirtaa il dhaqaale oo mudan maanta in la maalgasho Somaliland?" Maqaaladeeda ama waxaan kusoo qaatay wax ka mid a, kow, waxaan soo qaatay milixda Somaliland. Ujeedada milixda soo qaatay waxa weeyaan, waxaa leegayaa marka shay lasoo saarayo waxaa jira absolute advantage iyo comparative advantage waxa la dhahdo, oo haddaan af Soomaaliya ku sheeg noqonaysa shayga uu waddankaasi kusoo saaro qiimaha ku jaban. Marka xaggaa milixda aan ka eegay, waxaan arkay milixda inay tahay shay aan kusoo saari karno qiimo jaban. Oo haddaan in yarkaas iyo tusaale ahaan oo kale milixda, waxaa jirta biyaha. Horta milixda waxaa laga helaa biyaha badda. Biyaha badda lacag naguma taagna oo baddeenii waxay Somaliland leedahay bad lagu qiyaasay 850 kilomitr square, taas oo ay u galbeedeyso oo caddo una bariyeyso, allahuma salli cala Maxamed, Ceelaayo. Baddaas intaa leeg waxaa laga soo saari karaa milixda.
Waxaa la yidhahdaa
Fursadaha maalgelineed ee milixda laga sameynaya maxay noqonayaan?
Ha, in yaan ku darsado. Waxaa la yidhahdaa halkii litir ee biyaha ah ee milixa waxaa ku jira 35 gram milixa ayaa ku jira oo u dhiganta 3.5% u dhiganta boqolkiiba. Marka faa'iidada ay maalgashigaas u leeyihiin guud ahaan Somaliland waxa weeyaan milixdu wax lagu saari karaa qiimo jaban. Qiimaha jaban ee lagu soo saari karo waxaanu leenahay suuq ballaaran oonu milixda ugu iibgey karno oo ay
Suuqa ballaaran markaa keebuu noqonaya?
Way waddankan jaarkana Ethiopia. Waxa ku bad ma laha. Waddankan jaarkana Ethiopia waxaa ku nool, walaal, dad ka badan 100 milyan. 100-kaa milyan waxay u baahan yihiin milix. Marka si fudud baynu ku gaarsiin karnaa. Weliba ku darso, maanta waxaa maasha Allah la dhex dhigay Berbera Corridorkii oo iyana qayb kamida fududeynaysa isku socodkii in si fudud milixdan lagu soo qaado, lagu gaarsiiyo. Maanta milixda ugu badan waddankeena waxaa kasoo baxdaa Doqoshiyo kale oo kamid a Salal ayay kasoo baxdaa, taasaa kamid a, walaal. Waxaa kaloo kamid a kalluunka runtii oo ah khayraad aad u ballaadhan aan leenahay.
Waa markaan baddeena weli ku Waxyaabaha baddeena kaga faa'iidaysan
Aan baddii weli ku guda jirno. aan kaga faa'iidaysan karna, Xasanow. Xasanow walaal, waxa weeye kale baddeenaasi.
Kalluunkaasi markaa muxuu soo kordhinaya isaga qudhiisu?
Wuxuu soo kordhinayaa.
Mise miyaan la odhan karin iminka oo kale isaga qudhiisa maalgashi baa lagu sameeyey?
Weli maalgashi iyo loo baahan laguma samayn. Way jiraan shirkado yaryar oo Somaliland ah oo runtii dadaalay oo isku dayay inay sameeyaan inay mataqaana ay soo saaraan kalluunka, laakiin may baahi tirin xaddigii kalluunka ahaa. Iska daa inaynu inagu dhoofino oo aynu waddankan Etoobiya 100-ka milyan jaarka ah aan badda lahayn aynu u dhoofino, iska daaye, waxaan ka xaqa bixin magaalooyinkeenii guud ahaan dalkeena.
Markaa lagu yaryahay.
U buuxaa ee waxa aan loo mataqaanaaye samayn wax maalgashi weyn. Marka haddii aan soo qaato, Xasanow.
Sidee markaa maalgashi lagu samayn karaya?
Waxa lagu samayn karayaa, waxaanu ka warhaynaa, Xasanow, dadkeenu waxay aad u aaminsan yihiin in Somaliland, dhaqaalaha Somaliland uu ku xidhay xoolaha nool. Waxaanu ka warhaynaa abaarihii guud ahaan waddanka ka dhacay, 70% ka mid ah xoolihii Somaliland way baxeen, abaarihii babiyey. Si aynu haddaba u helno il kale oo maalgashi oo Somaliland dhaqaala ka soo xaroodo waa inaan u bedeli kara xoolaheena, waa inaan u wacna xaggii badda.
Oo bedeli kara.
Badda waxaanu samayn karnaa, badda waxaan leenahay aad u dheer, 800, saasaan hore u sheegay, 850 kilometer square weeyaan. Baddaa ballaaran waxaa ku jira noocyada kala duwan ee khayraadka badda ee kalluunka, kaas oo aan wax badan laga taabanin. Saa ii sheegtay ama maan ku sheegay, waxa weeye, Xasanow, waxaanu samaysan karnaa sharaa'ig shirkadahaas muwaadiniinta reer Somaliland, gaar ahaan labada qole ee kala yidhaahdo ganacsatada waaweyn ee Somaliland, waxay keeni karaan mashiino kuwaas oo kalluunka baddeena inta lagu soo saaro lagu qasacdeeyo. Maanta kalluunka ugu badan Thailand baynu ka keenaa, kalluunka ugu badan dibadda baynu ka keensanaa ee qasacadaysan. Kalluunkeena qasacday karnaa, dalkeena ka baahi tiri karnaa, waxaynu ka baahi tiri karnaa dalkeena jaarka nahay ee Ethiopia. Qolada kale ina muhiimka, dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool wadamada qurbuhu waxay samaysan karaan shirkado kuwaas oo ay isugu tagaan oo ay ku maalgashan karaan dhinaca kalluunka Somaliland ee badda intaa ku jira, qiimo jaban way ku saari karaan. Waa baddeenii, waa bad khayraad ka taalaag leh, qiimo jaban way kusoo bixi karaan, faa'iido fiican
Maxay soo kordhin karaan markaa? Waxyaabaha faa'iidada looga baahan yahay ee la soo saaro, faa'iidada keenaya markaa maxay noqonaysaa?
Runtii waxay keeni karaan, Xasan, faa'iidooyin aad u fara badan bay keeni karaan. Waxaa kamid ah kow, shaqa abuuris. Marka sidaan ka war hayno, Somaliland 70 in ka badan waa dhalinyar. Waxay samayn karaan shaqa abuuris. Shaqa abuuriska marka ay sameeyaan, qof kasta oo muwaadiniinta shaqada loo sameeyey kamid wuxuu heli karaa dhaqaale. Dhaqaalaha qof kasta soo galay economics waxaa la disposable income baa la yidhahdaa, oo ah dakhligii uu ka kasbaday shaqadiisa. Dakhliga shaqadiisa uu ka kasbaday waxay kor u qaadaysaa heerkii dhaqaale ee Somaliland, kaas oo la yidhahdo GDP ama gross domestic product, oo ah waxa la soo saaray guud ahaan dalka sanad gudihii. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa dakhligii dowladda. Dowladdu waxay ka helaysaa dadka faraha badan ee shaqa abuurista ay mataqaanaa loo sameeyey iyo ganacsatada iyagu shaqada abuur laftigooda. Dowladdu waxay ka heli kartaa waxaa la yidhahdo cashuurii, noocyada kala duwan cashuuraha, haddii profit income tax ka tahay, haddii tii mushaarka shaqaale laga sheegay payroll ka tahay. Guud ahaan waxay kor u qaadaysaa dakhliga dowladda soo geliyay. Sidoo kale waxay yeelanaysaa
shaqa abuurka badan ay sameynayso ama kalluunkii uu sameynayo kale lasoo bixitaankiisii, shaqa abuurka uu sameynayo, ganacsiga cusub uu sameynayo, marka hore miyaan la odhan karin waxaan xirfadan kolley in dad loo tababaray miyaan ahayn?
Runtii mashruucan mar haddii yahay mashruuc ballaaran oo intaa leeg, waxa weeyaan dhalinyarta Somaliland waxa loo qaybiya laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la education students ama education people, dadka wax bartay ah, ardayda jaamacadaha dugsiya sare ka soo baxay, iyo skilled Laborka ama shaqaalaha qaybta ah ee iyagu xirfadda leh. Dadka aqoonta labadooda waxay u baahan yihiin maxay?
Xirfad in la tarangareeyo oo xirfadooda la tarangareeyo waa muhiim, waayo waxaa ka mid a sidii dee kalluunka loo soo saari lahaa, qalabkii sidii qalabkan lagu soo saari lagu tarangareyn lahaa, sidii xaaladaha kalluunka uu baahan yahay, hadday qaboojiyaashii tahay iyo sidii mataqaanaaye loo daryeeli lahaa.
Haye. Haye.
Waa run oo daryeel uu imanaya, laakiin wax ka horreeya horta in maalgashigii loo tafaxayto oo loo fududeeyo oo dowladdu fududeyso oo dowladdu samayso policy fududeynaya in maalgashigaa la keeno.
Maxay naga hortaagay markaa?
Waxay naga hortaagan runtii dalkeena Somaliland waxaad moodaa waa inaanu aad uga hanqal taagayno waxyaabaha dabadda laga keeno.
Sax.
Maanta waxaanu ka warhaynaa kalluunka waxaa nooga yimaada qasaacsan dabadda, isagoo kii baddaynu buuxo oo fresh ah oo aanu garanayno kalluunka waddankeena laga soo saaray wuxuu ka samaysan yahay.
Haye. Haye.
Sidoo kale waxaad moodaa dadkeenu inay aanay fahamsanayn nidaamka shirkadaha, in shuraag la yeesho oo la shareholders la noqdo oo wax la isku darsado, inay weli fahmin oo dadkii ay moodeen yaro kala aanay dee fahamsanayn. Taana waxaa la doonaya inay dowladdu fududeyso, hadday tahay shuruucdii iyo nidaamyadii kala hagi lahaa dadka shirkadaha noqonaya.
Sax.
Sidoo kale waxaa iyana muhiima in la sameeyo wacyigelin ah waar si dalkeena aynu waxaan hantida aynu leenahay si aynu uga faa'iidaysan lahayn, in meelaha mudan in la maalgashado ay kow ka tahay milixdu, ay laba ka tahay baddu, inaynu samaysano.
Si lagu fahmo. Ma loodhan karaa oo kale kolley warshadaha yaryar oo kale iyo qudhooda miyaanay maalgashi ugu baahnayn?
Sidaynu ka war hayno adduunyada 70% ganacsiga ka shaqeeya waa small businesska. Shirkadaha waaweyn way yaryihiin.
Haye.
Shirkadaha waaweyn marka ay muddo dhisnaadaan ba waxay u wareegaan shirkadaha waaweyn.
Sax.
Marka shirkad wal hadday tahay maanta shirkadaha adduunyada ugu waaweyn ee Toyota hadday tahay, hadday tahay shirkada kabaha Nike iyo Puma tahay, hadday Ford tahay, shirkada gawaadhida, dhammaantood waxay ka bilaabeen small business.
Haye.
Small businesskaas faa'iido ku leeyahay wax ka mid ah, marka koowaad nidaamkii ganacsi ee waddanka ayuu kor soo qaadaa.
Haye.
Small businesskaas aakhirka waxay noqdaan maxay? Inay noqdaan shirkado waaweyn oo ah shirkadaha maanta adduunyada ka hana qaaday ee ganacsatada maanta ugu waaweyn waddankeenu.
Haye.
Dee wax ka bilaabay small businesska.
Haye.
Runtiina small business waxaad moodaa inuu yahay qaybta ugu ballaaran ee dadka ay aadka u fahmeen ee aadka uga shaqeeyaan.
Haye. Maxaa ka mid ah markaas shirkadaha yaryar oo kale maxaa ka mid ah ee loo baahan yihiin in la maalgeliyo?
Waxaa ka mid ah waxaynu ka warhaynaa dhammaan agabka aynu isticmaalno dibadda inooga yimaada, iyadoo qiimaha aynu kula soo degi karno mashiin sameeyaana waa ay jabiyey.
Haye. Haye. Haye.
Tusaale baan ku soo qaadi karaa noocyada kala duwan ee biscuitka waxaynu ka keenaa waddamada dibadda.
Haye.
Waxaynu heli karnaa shirkad ama soo iibsano qalabkeedii inaynu waddankeena ku samaysano, oonu ka samayno heedeennii, oonu ka samayno qamandigeennii, oonu ka samayno garowgeennii.
Haye. Haye.
Adduunyada organic baa la idhaha ama wax dabiiciya ka soo go'ay. Waxaynu samaysan karnaa maanta dhibkan haysta waxaa ka mid ah oo aan la yaabay findhicilkii iyo iskriinkii jalaatadii yareyd ee qaboobeyd ee Hargeysa lagu sameynayay ee dibadda lainoo keenaya. Maynan awoodi waayin inaan warshadii findhicilka samaysa aynu keensano oo inooga jaban oo inooga fudud.
Aha. Waa sax.
Waxaa tusaale kaaga filan oo sida ganacsiga waddanka loo maalgasho ka mid ah warshadan SBI da ee soo saarta sharaabka. Waxaad moodaa baahidii sharaabka ee waddanka inay kafaysay, taas oo awal loo doonan jiray waddamada dibadda.
Sax. Sax.
Waxaan leeyahay dowladdu aynu dhiiri gelino shacabka, mid baan leeyahay dowladdana, mid baan leeyahay shacabka.
Haye.
Waxaan leeyahay aynu dhiiri gelino muwaadiniinteena keenay mataqaanaaye inay waddanka maalgashadaan, oo haddii maanta sharaabka waddanka la maalgashatay waddanka aanu ka doorbino.
Sax.
Sidoo kale dowladdana waxaan leeyahay ha laga joojiyo wixii aynu awoodno waddankeena lagu sameeyo in dibadda laga keeno.
Sax.
Qolada shirkadaha iyo wax keenana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay adduunyada waxa caana shayga markuu dibadda ka yimaado iyo shayga waddanka lagu sameeyo way kala qiimo jaban yihiin, yaani sinaanin.
Waa gartay. Haye.
Wadda maanta waddanka Somaliland haddii uu ka qaalisanaa kii waddankiisa lagu sameeyey, isaga wax faa'iido uguma jirto, kaa wuxuu ka darbadaya dee mataqaanaaye dibadda laga keenay.
Sax.
Ruuxa dhulkeena dhadhanka danteena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay maxaa mudan in dalka Jamhuuriyadda Somaliland la maalgashado, intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkan dhigiisa. Intaynu ku kulmayno waa farsamadii Axmed Gure ayaan iyo Xasan Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, noloshee noloshee.